Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan raba inaan kusoo qaato arrin deg dega ama xaalad cusub oo hadda soo korodhay, markaa kasoo xigan doono war cusub oo soo baxay iyo cidda ka dambeysay marka maanta mudaharaadkii ka dhacay magaaladii Burco ee beeshii Habar Jeclo markaa isugu soo baxday. Mid cad oo ay ka dambeeyeen baa sida marka wararkii hore ay sheegayeen oo markaa lagula dagaalamayay maamulkan hadda isagoo talada haya, beesha Habar Jeclona lagu kicinayay oo la rabay in lagu awrkacsado. Mase arrinkan hadda socda ayaaba run ah oo warkan aynu soo qaadanayno ayaa ay wax ka jiraan? Arrinkani waa arrin deg dega oo xaqiiqa oo dhab ah oo xaaladda marka maanta socotay iyo cidda ka dambeysay ama cidda markaa ku lug lahayd ee hawshan iyo qorshahanba samaysay ayaa waxa inoo faahfaahin doona waa Suldaan Dubad Qaal, oo isaguna ah nin Soomaaliyeed, oday reer Somaliland, beeshii Habar Jeclana markaa oday u dhashay ah. Xaqiiqda ugu wanaagsan ama warka saxda ah cid kaloo markaa aynu ka heli karna oo isaga markaa uga sokoyn kartaaba haba yaraatee ma jirto, waa aynu soo qaadanaynaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta maanta ninkii Buur Madow ahaa ama dilaalkii markaa shuwaalada watay, Buur Madow ninkaad u taqaanaan, ayaa maanta waxaa dhacday inuu afka furto, isagoo weliba markaa u tuuba raacaya beeshii Sacad Muuse ee Habar Awal ee Isbeeriyadda iyo buuggii ay soo qoreen ee ahaa Beegsiga iyo Ka Aargoosiga, taasoo gebi ahaan iyo xaqiiqiyanna ahayd mid iyagu ay ceeb iyo fashil iyo waxyaabo aan markaa loo baahnayn ay lugahooda ku raadsadeen, oo ceebtaasi ay tahay mid iyagu markaa inta ay keensadeen weligoodna markaa aan ka hari doonin iyo raashin iyo wax aan dhaqan ahayn. Dilaalkii shuwaalada xirnaa ama Buur Madow muusan xishoon, reerkii ayaa uu u tubaraacay isagoo marka taagan cunto iyo wax aan markaa mansab ahayn ayaa ay buuggii kusoo qorteen oo ay ku doodayaan. Yacni xaaladdu xaalad fudud ma ahayn. Sabaystaa usoo jawaabay iyo dhowr qof oo kale usoo jawaabay. Maama Faadimana iyadna laftigeedu waa usoo jawaabtay iyadoo hilfaha u qaaday. Maama Faadimo iyo hadalkeeda hal mar aynu isla aragno iyo ninkii dilaalka ahaa oo ay markaa dhahday labada beelood ee walaalaha ay ku siman inaad marka ay dhexdhexaad ku noqdaan moogii inaad kolba mid aad markaa u neekisid meesha ma olin. La dhegeyso Faadimo iyo horta karbaashkan yar.
Wiilwaal baa inantiisi u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Aabba, waxaad ii keentaa cadka rag isku raacay." Orgi bay gowracdo, hungurigii bay ka soo saarta. Waxay tihi: "Aabba, kaasaa rag isku raacay." Horta haddii ciid baasta iyo bariis iyo hunguri laysku caayayo, habeen iyo maalin waxaynu ku nool lahay weeyaan. Waa midhka labaad, aduu lugtana ma tihid, lagana ma tihid. Cidda aad sheegaysaa waa rag tolkaaya inaad dhexdhexaad u
Waa Maama Faaduma oo markaa runta u sheegtay ninkii Buurmadow ahaa iyo hawsha uu markaa hadda isagu laguha kula jiro ee uu rabo in uu marba markaa qabiil u tubaraaco ama uu wax ka sheego. Buurmadow karbaashkaas marka ay Faaduma kusoo karbaashtay iyo hadalladaas miisaanka culusa, waxaa u malayn haddii duu caqli leeyahay inuu markaa wax ku qaadan doono. Maxaa yeelay waxa aynu ognahay qaabka uu markaa maalin walba baraha bulshada usoo fariisanayay ama hadallada kasoo baxayay iyo arrintii doraad ee uu markaa ku haystay suldaanka guud ee beeshay Isaaq ee Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo uu hadallo aan markaa loo baahnayn meeshii la yimid ama waraysigiisii kusoo daray, isagoo markaa ka xanaaqsanaa ama uu isagu markaa rajaynayay booska suldaanka inuu matalo, taasoo dee aan suuragal ahayn, saldanadiina uusan markaa u dhalan, mas-uuliyaddaana uusan markaa qaadi karin.
Aato unbay ahayd oo dowladda dadka kama xigtay. Hungurina waa kaad Muuse kula dagaalamaysay ee aad maanta dowladdani bartanka ugu fadhida adiga inamadaadii. Intaa haddaad weydana berribaad kooraha ku garaacaysaa, aad ku raraysaa. Soo maad garan? Midhka labaad, awowo, maalintii Habar Jeclo reerabtigoodaysayeen ee dhiiggoodu soo wadhnaa ee Buqdharkayn ay burburinayeen ee ina Garaad Cali lahaa, hadday reerkaasi iga joogay waayaan habeen iyo maalintoona ka joogsan maayo, waa la dagaalamayaa maaha.
Hadalkaas aynu hadda maqlaynaa waa Maama Faadimo oo markaa ninkii Buurmadow ahaa buudka kula tumatay, waxna aan u reeban. Wax cay ah ama aflagaado maysan odhan, balse runta ayay u sheegtay oo wixii isagu markaa mansabkiisa ahaa iyo wixii looga baahnaa inuu qabto ayay u tilmaamtay. Waxa uu cagaha markaa kula jiraana inay tahay nin markaa dilaal ah shaqadiisii inuu markaa haayo ayaa ay u sheegtay oo dhahday, yacni dee shaqadaadii baad ku jirta, haddii nin dad xitaa hogaamin karo oo inuun xishoonaya hadalkan kaama soo baxeen, umadaadna tuba raacdeen laba qabiil oo adigaba kaa wada wanaagsan, umaanad kala hiiliseen ayaa ay dhahday. Kolley bointi walba ay ku hadashay iyo hadal walba ay dhahday Faadimo way ku saxsan tahay oo maanta godka ayuu ku jiraa oo way ku haysaa. Intaas kaliya kumeeka waxaa isaguna hadlay waa Suldaan Sabayste oo isaguna marka sidan dhahay.
Ina kaa Buur Mudo warra koonfureedka u eg war imikaba hala qabsadaan leenaad qabsada. Ninkaa Buur Mudo waxaan leeyahay cid buu reer buu ka soo jeedaa, dhan wax isku falaya oo xishoonaya maaha.
Qofka had iyo goor la soo xidho OB-ga waxaa la yidhahdaa.
Okay, Suldaan Sabaysana hadalkiisa isaguna waa uu cad yahay iyo fariinta uu markaa u diray Buurmadow, oo gebi ahaanba markaa beeshii Sacad Muuse ama Subeeriyadii maanta gebi ahaanba ay ka xanaaqeen hadalka uu markaa ugu soo tubaraacay oo ahayd wax aan markaa laga filay. Weliba inakoo og in markaa Buurmadow laga hayo hadallo badan oo markaa before iyo after ah, oo taas cidina aysan markaa ku cafinayn. Haddaba qodobkeena ayaynu gelaynaa iyo hadalkan markaa degdega ah ee xasaasiga ah. Marba marka dambeysa marka waa ay kasii daraysaa. Qodobadeena ayaynu rabnaa inaynu toos u bilaabano oo waqti badan kuma sii dhuminayno. Iyo Suldaan Dubad Qaal arrinta uu markaa ka hadlay oo ah arrin culus, xaqiiqda iyo dhabta markaa loo baahan yahay in ay dadkii ogaadaan. Maxaa yeelay wixii maanta magaaladii Burco ka dhacay iyo hawshii socotay ayaan gebi ahaanba ahayn markaa wax yar ama wax fudud. Waxaan rabaa inaynu videogeena u gudagalno iyo qodobkeena muhiimadda inoo ah caddaynta degdegee markaa hadda soo dhacday iyo Suldaan Dubad Qaal oo markaa ka hadlaya arrinkan, cidda ka dambeysay iyo mas-uuliyadda cidda iskale ee hawshanba iyadoo markaa keentay, isagoo weliba dowladda Cabdiraxmaan Cire markaa toos u eedaynaya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Bal aynu isla aragno horta.
Waxaa dhacay mudaharaadyo iyo rabshado ka bilaabmay gobolkii Togdheer ee magaalada Burco. Rabshadaha iyo mudaharaadadaana waxaa dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Marka maamulkii isagu dadkii ku kicinayo ee isagu dadkii fidmo ku abuurayo, yaa lala hadlaa? Waa su-aal. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu, maxaabiista goboldegdegaysa hooy, kuwa dembiga waaweyn haysta waa la haynaya, kuwa kalena waa sidan iyo sidan. Marka shacabkii waxaa geliso, bal ka war, nimanka dembiyada waaweyn lagu haysta dembiyada yay u galeen? Waa su-aal.
Waa hadalka marka hadda uu Suldaan Dubad Qaal inoo sheegayo oo xaqiiqda dhabta marka ay noqonayso in beeshii Habar Jeclayadu ay ka xanaaqday, oo hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland markaa afkiisa ka soo baxay ee uu dhahay maxaabiista markaa maamulkii Khaatumo State haysto ee kasoo jeeda Somaliland ee Faysal Botan uu ka mid yahay, kuwa dembiga waaweyn gale markaa waa la haysanayaa oo hadal kuma jiraan kuwaas. Kuwa aan dembiga waaweyn markaa gelin ee askar iyo nin adigu dee caadi askarta caadiga ka midana waa la soo dayn kuwaas oo faraha laga qaadaya. Taas ayaa marka Suldaan Dubad Qaal waxa uu leeyahay waxay xanaaq markaa ku dhalisay ama ay ku beertay in shacabkii ay xanaaqaan oo marka ay soo istaagaan Faysal Botan adeerkeen ayaanu u baahannahay. Yacni ma sahlana xaaladdu.
Kursigaad ku fadhido iyo beenta aad sheegaysaa. Marka maamulkii Ciro wuxuu ku soo aruura in isagu dadkiisii ka soo horjeesto. Waa simple, ma gura fogaynayo. Maamulkii Ciree Mudux wuxuu ku soo uruuray shacabkii doortay inuu ka soo horjeesto. Waa simple. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, meesha waa lagu kala dareerayay. Anigu run baan idiin sheegaya, shuwadana idin xidhan maayo, weesaaqyana ma xidhanayo. Xaqiiqadii baanu soo daynanay iyo bugagii madooba.
Yacni shuwaalana idin xidhan mayno, wasaaqyana markaa idin xidhan mayno. Waa arrinkaas waxa uu ku duraya markaa Suldaan Dubad Qaal waa ninka u bixiyey markaa tuugga shuwaalada xidhan oo ah Buur Madow, oo isagu markaa lugooye iyo inuu dadkiisii dhibaato markaa u soo horseeda moogiye aan faa'iido kale lahayn. Balse arrintu waxa ay maanta mashaqo ka taagan tahay maamulkii Cabdiraxmaan Ciro. Horta gebi ahaanba la taliyaal fiican iyo dad dowladdiisii matalaya ma haysto. Waxa aynu ogeyn Liibaan Alcadaala tii markaa habeen hore dhacaysay ama habeen saddexaadkii, oo aynu ogeyn kursiga maanta uu Cabdiraxmaan Ciro ku fadhiyo ninka ka dambeeyey ee reer Somaliland oo dhanba isu keenay, dadkana isku wada xiray, qof walbana markaa kula dadaalayay isagoo online ku jira in ay xitaa sharciyadooda qaataan, oo dadka meel walba ku baangeynaya isagoo weliba markaa Ingiriiska jooga, in loogu abaalgudo in la xidho oo weliba dad aan xitaa xilba hayni marka ay xidhaan. Maantana tan taagan wasiirkii arrimaha gudaha ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa ayaaba barihii bulshada markaa ama wararka ka soo daayay idaacadihii, taas oo markaa ay sababtay in dadkiina ay ka kacaan. Dhaar xitaa hubkeenni ayaan u baahannahay anagoo SSB ah, oo qaarkood bay aaminseen in markaa ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood iyagoo SSB oo Habar Jeclaa inay markaa soo qabsanayaan. Balse dadkan xanaaqsan iyo hawshan ma dowladdoodii bay la doodaan oo arrintan ka dambaysay? Ma Khaatumo State SSC ayaa ay dagaal ku qaadaan oo ay dhahaan Faysal Bootaan baan rabnaa? Xaggee ayay markaa wax ka helayaan? Maxaase u qabsoomaya?
Yacni waa ay dhex fadhiyaan, ma maqli jirtay? Tii ayaa markaa maanta haysata. Meel ay wax ka soo qabtaan ma lahan. Waxa ay la dagaalamayaan waa dowladoodii, maamulkii iyagoo ay dhisteen. Waxa wax ka haysta ee maxaabiistoodii iyo dadkoodii hayaa waa maamulkii Khaatumo State. Iyagoo qabiil ah ama shacab ah dagaal uma aadi karaan. Waxay noqotay marka in ay marna SSC ku qayliyaan magaceedii, marna ay dhahaan Somaliland ha dhacdo. Mar xaaladii meel xun ayay maraysaa. Sida uu hadda inoo sheegay warkaa degdeg Suldaan Dubad Qaal, waxa uu taagan yahayba dowladdii ayaa kaba dambaysa waxaan.
Meeshan beeliba meesheedii ha ku nabad gasho. Awaas intaan oranaya waa intaa, waayo maamul kastamka Wajaale iyo airportka Hargeysa iyo dekada Berbera uun aan dhaafsiisanayn dee inaadeen maamul maaha. Ciro markuu doorashada ku guulaystay ee iyar joogay gobolladoo dhan buu maro. Markuu Berbere marayay buu rog marka ayuu xukumaya. Bal noo sheega cidda xukumayo. Markaa maamulkii Ciro wuxuu ku soo ururay inuu isagu shacabkii doortay kiciyo oo isagu dhibaatada abuuraba ayuu ku soo ururay. Simple.
Yani hadda Suldaan Dubad Qaal waxa uu taagan yahay, horta warkii waa uu inoo caddeeyey in markaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland xaaladan ka dambeeyey iyo dhibkan marka dhacaya iyo hawshan ama mashaqadan markaa maanta taagan. Waxaa intaa dheer markaa in uu Suldaan Dubad Qaal taagan yahay Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisii markaa la doortay ama isbeddelka laga doonayey waxa ay kuba egyihiinba waa magaaladii Hargeysa, magaaladii Berbera iyo kastankaas galbeedka ee markaa Gabiley iyo dhinaca Somaliland inteedii kale iyo dhankan bariga ilaa iyo Burcaba markaa maba aaminsanaba in ay markaa ka mid tahay Somaliland, oo dhankan cidina markaa uma soo jeedo. Taasina waxa ay kalifaysaa ayaa uu taagan yahay in markaa lagu kala tago meeshii oo qoloba deegaanka ay degantahay markaa iyadu ay maamulato ama maamul goboleeda ka dhigato ama maamul magaalaha ka dhigato, nin walba in markaa isagu isku tashto. Yacni xaaladii Cabdiraxmaan Ciro faraha ayay ka baxaysaa.
Qodobka labaadna wuxuu yahay beeshii Madhibaan ayaa saaka si wanaagsan ula hadlaya. Madhibaanow, dad ilaa adduunyada oo dhan dega baa tihin, ma aha inaa xuma isku raacdaan. Waa waanu ninkii la yidhaahdo Barkhad Batuun iyo boqorka isu keena oo waxaan jira sida ugu dhaqsaa badan leh soo afjara. Waxaan ka xanaaqay oo inankaa yaree Barkhad ii geeyey, wuxuu yidhi, bal haddaba Madhibaanow dhegayso, wuxuu yidhi khudbadiisa dhegaysta: "Haddii aad busaarsan tahay, bal haddee haddii aad busaarsan tahay, guriga iigu kaalayo, weliba qolka hurdada iigu kaalo. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin maninkaasaa taageeraysa?"
Waa dhaqan xumo. Horta raggu hadday hayaan wax walba way ka imaan kartaa, laakiin Barkhad Batuun haddii afkiisa laga hayo "haddii aad busaaradsan tahay ii imow oo wax weydiiso", caadi ayay noqonaysaa. Balse waxaan caadi noqonayn oo markaa dhaqan xumo ah haddii uu ku daray weliba "qolka hurdada iigu kaalay", taasi wax dhaqankeenna maahan, waa wax ceeb iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ah oo garna markaa isaga loogu dhigi karo oo gartiisa gartana markaa weliba looga helayo haddii ay taasi dhacdayba. Waana arrinka Arrinkanna waa arrinka ayaantan socday ee Barkhad Batuun iyo markaa suldaankiisa.
Waa su'aal. Boqorkiisii markuu ku yidhi haddii busaaradi ku hayso, bal ereygaa inoo macneeya, ilaa af Soomaaliga laydinkama badiyo, waa ogtiini, laydinkama badiyo af Soomaaliga, bal ereygaa macnee: haddaad busaarsan tahay iigu kaalay gurigiiyo qolka hurdada iigu kaalay, qodhiin iyo xeradiin ma ninkaasaa taageeraysa?
Ii imow oo weliba qolka hurdada iigu imow, taasi macnaheedu waxay noqonaysaa dee adoo dumara ayaad imanaysaa, waan ku naagaysanaya ayaa ay macnaheeda saxdii noqonaysaa. Waa haddii uu markaa dhahayba, inkastoo aanu weli arag oo hadda aynu ka maqlaynay Suldaan Dubad. Suldaan Dubadna dee waa nin weyne, waa oday Soomaaliyeed oo been ma sheegayo ama been lama imanayo, maxaa yeelay dee wax laga filayba maahanba arrinkaa. Marka ninkaa Barkhad Batuun iyo u dhexeeya iyo boqorkiisa xaaladaasi meel xun bay gaartay. Odayga boqorkiisa laftigiisuna waxyaalo markaa been abuura iyo howlo badan waa uu galay. Ninkan hadalkan oo aada u xun oo ah mid yacni gar la isugu dhigto oo aan dhaqan ahayn ayaa isaguna meesha yaalla. Xaaladoodu way xun tahay. Kolley haddii aysan dejinna meel daran ayaa ay ka dhigi doontaa. Videogana mar raba inaan kusii daho qodobadeena ama waxa ugu muhiimsan waxay ahayd arrinkan markaa dowladdii Somaliland ba hadda iyada dhibka marka loo haysta iyo dhibaatadii marka dhacday magaaladii Burco.
Buuqa iyo wareerka iyo qalalaasaha ka taagnaa iyo burburkii ugu weynaa ee markaa yimid oo meesha isaguna yaallay. Xaaladdu marka masalana marba marka dambeysana uu kasii daraysaa, isbedelo badan ayaa jira. Kolley wixii kusoo kordha iyo updateyada ugu dambeyna videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa, insha Allah. Dan waxaa idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.